Qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
The current bout of drought is the worst that the country has seen in generations.
Ahmiyadda ugu weyn waxay tahay in marka hore naf la badbaadiyo. Waad garan karaysaa culayska ay leedahay qof wax uu cuna iyo caba, iyo meelaha qaarkood dadku gabaad la'aan ayay ku ahaayeen oo meelay ku hoydaan ma jirin.
Codadkaasi aad maqlaysayna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay iskuduwaha howlaha gargaarka bani'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdulmowla, iyo mas-uul ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee loo caawin karaa dadka Soomaaliyeed ee la tabaalaysan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Guutaalow, ka hor intaynaan u gudbin waraysyada barnaamijka, bal sharaxaad kooban naga sii xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya iyo dadaalada ay wadaan bahwadaagta kala duwan ee ku howlan ka jawaab celinta xaaladaha bani'aadanimo ee ka dhashay saameynta abaaraha.
Guud ahaan horta markaan eegno xaaladda guud ee abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, waa kuwo maalinba maalinta kasii dambeysa kasii daraya, waxaana jirta in tirada dadka ay saameysay abaartu ay ka badan tahay ilaa iyo 4.5 milyan oo ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo ku kala sugan qeybaha kala duwan ee dalka. Abaarta ku dhufatay dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay galaafatay inta badan xoolihii ay ku tiirsanaayeen nolosha bulshooyinka Soomaaliyeed ee xoola dhaqatada ah, iyadoo sidoo kalena lasoo warinayo xaalado biyo la-aaneed oo aada u daran. Abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ugu wacan tahay kadib markii ay baaqdeen saddex xilli roobaad oo isku xigay, waxaana intaas dheer walaaca sii kordhaya ee laga qabo in xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya ay kasii dari karto haddii mar kale uu baaqdo xilli roobaadka guga ee fooda nagu soo haya, amaba haddii uu noqdo mid ka hooseeya heerka caadi ahaan uu ahaan jiray. Abaaraha ayaa sidoo kale waxay sababeen in dad lagu qiyaasay ilaa iyo 700,000 oo qof ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, taas oo ay ugu wacan tahay saameynta daran ee ka dhalatay abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo bulshada gargaarka oo la shaqeynaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada maxalliga ah ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii gurmad bani aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda abaaraha iyo dadaalada socda ayaan waxaan waraysi la yeelanay Aadam Cabdulmowla oo ah isku-duwaha xafiiska Qaramada Midoobay ee howlaha gargaarka bani'aadanimo ee UN OCHA, waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya.
The current bout of drought is the worst that the country has seen.
Mahadsanid. Xaaladda abaaraha ee hadda ka taagan dalka Soomaaliya waa midii ugu xumayd ee dalka soo marta muddo dheer. Kadib saddex xilli roobaad oo isku xiga oo baaqday, hadda 80% Soomaaliya waxay la ildaran tahay abaar aad u daran. Waxaa sidoo kale la qiyaasayaa in xilli roobaadka afraad oo la filayay inuu bilowdo bishan uu noqon doono mid ka hooseeya sida caadiga ahayd. Sidaas daraaddeed, abaaraha ayaa waxay saameeyeen 4.9 milyan oo ruux oo Soomaali ah. Abaarta darteed waxaan sidoo kale aragnay barakac baaxad leh. Muddo wax yar ka badan hal bil waxaa barakacay qiyaas ahaan 720,000 oo ruux.
Dadkaasi waa kuwo hadda socod ku jira, iyagoo baadigoobaya biyo, cunto iyo daaq ay u helaan xoolahooda wixii ka dhaqan. Waxaan sidoo kale aragnay in abaartu galaafatay xoolo fara badan. Sidoo kale, biyo la'aantu waxay sababtaa dhibaatooyin kale oo ballaaran, sida adeegsiga baahsan ee biyo aan nadiif ahayn, taas oo horseeda shuban biyood iyo kolera. Waxaan sidoo kale aragnay koror xooggan oo ku yimid kiisaska jadeecada. 3.5 milyan oo ka mid ah 5.9-ka milyan ee ruux ee abaartu saamaysay waxay u baahan yihiin biyo. Hadda waxaan aragnay 1.4 milyan oo carruur ah oo ka yar da'da 5-ta sano oo ay ka muuqdaan calaamadaha nafaqadarrada. 350,000 oo ka mid ah carruurtan waxay qabaan nafaqadarro aad u daran. Haddii aanan awood u yeelan inaan si deg dega wax uga qabanno arrintan, carruurtani way geeriyoon doonaan. Waxaan aragno waa macluul halis ah oo uusan dalkani muddo dheer soo arkin.
Serious risk of famine, the like of which the country has not seen in a very long time.
Marka, maxay tahay jawaabta bahda Qaramada Midoobay ay ka bixinayso wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee ka taagan Soomaaliya?
Well, the UN family is working on multiple fronts. The humanitarian agencies are scaling up their interventions and they are working on almost every aspect within the resource limitations that we are facing.
Hagaag, bahda Qaramada Midoobay waxay ka shaqaynaysaa dhinacyo kala duwan. Hay-adaha gargaarku waxay xoojinayaan waxqabadkooda, waxayna ka shaqaynayaan ku dhowaad dhinac kasta, inkastoo xadidaad ay ka jirto dhanka awoodda dhaqaale ee aan heli karno. Markii ugu horreysay, waxaan ku jirnaa rubicii labaad ee sannadka 2022, iyadoo qorshaheenna jawaab celinta bini'aadanimada ee ahayd $1.5 bilyan la maalgeliyey 3.8% oo keliya. Waxaa ilaa iyo haddana soo gaaray wax yar ka badan $58 milyan oo ka mid ah $1.5 bilyan oo aan codsannay. Laakiin xitaa iyadoo caqabadahaasi jiraan, waxaan ku siin karaa tusaale ku saabsan howlaha ay hadda wadaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta kale ee gargaarka. WFP waxay xoojinaysaa jawaabta ay abaarta ka bixinayso, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la gaaro 2.5 milyan oo ruux. Bishii lasoo dhaafay, wadarta gargaarka ee bahwadaagta bini'aadanimadu waxay keentay gaaritaanka in ka badan 2 milyan oo ruux, laakiin WFP waxay doonaysaa inay kaalmo cunto la gaarto 2.5 milyan oo ruux inta lagu guda jiro qaybta hore ee sanadkan. Hay-adda Cuntada iyo Beeraha, FAO, waxay caawinaysaa 635,000 oo ruux oo ay siinayso caawimaad dhanka badbaadinta nolosha ah. Waxaa ka mid ah kaalmadaas lacago kaash ah oo la siinayo dadka tabaalaysan. Sidoo kale, FAO waxay ka taageeraysaa dadka tabaalaysan dhanka xoolaha, maadaama xooluhu ay yihiin il muhiima oo ay ku tiirsan yihiin dadka Soomaaliyeed. WHO iyo UNICEF waxay sidoo kale xoojinayaan dadaalada tallaalka. Markii hore waxaan xoogga saaraynay COVID-19, laakiin maadaama hadda ay dilaaceen jadeeco, shuban biyood iyo kolera, waxaan xoojinaynaa oo dardar gelinaynaa ololaheenna tallaalka. Marka, iyadoo ay jiraan caqabado dhanka dhaqaalaha ah oo aan horey loo arag, bahwadaagta gargaarku waxay isku dayayaan inay xoojiyaan jawaabtooda, iyagoo sidoo kalena waafajinaya howlahooda dadaalada ku wajahan ka jawaabista saameynta abaaraha. Bishii lasoo dhaafay waxaa si wada jira u shaqeeyey 186 hay-adood oo isugu jira kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalli ah si ay u laba jibaaraan jawaabaha ku aadan maaraynta abaaraha.
UN agencies and their local and international NGOs teamed up to scale up their work that is focused on the impact of the drought.
Maxay dadka Soomaaliyeed qaban karaan si ay u caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen?
There is a lot. If there is one thing that characterizes
Wax badan ayay qaban karaan dadka Soomaaliyeed. Haddiiba ay jirto sifo ka socda Soomaalida ummadaha kale, waa isku xirnaanta dhanka bulshada. Waa xaqiiqda ah in qoysaska iyo qaraabadu ay daryeel isku muujiyaan oo iscaawiyaan. Waxaan u baahannahay inaan dhaqaajinno tamartan, ha ahaato gudaha dalka iyo dibaddiisaba, iyo sidoo kale ganacsatada dhexdooda, si ay si wanaagsan ugu caawiyaan dadka abaartu saamaysay si loo badbaadiyo nafta halista ku jirta.
Contribute generously to save lives that are increasingly at risk.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn marka aad eegto ka jawaab celinta abaaraha?
The primary challenge we are facing is This lack of visibility that I just mentioned, that Somalia's crisis is not as visible, it is not occupying the top news agenda and so on.
Caqabadda koowaad waxaa weeye inaysan muuqan xaaladda abaarta Soomaaliya. Ma ahan mid loo arko sidii hore. Wararka caalamka meel sare uguma jirto. Tani waa halis, sababtoo ah markii adduunku iska indhatiray xaaladda Soomaaliya waqtiyadii hore, waxaan foodda la galnay caqabado isbarkan oo tiro badan. Haddii aan milicsano 90-aadkii, beesha caalamku si wanaagsan uma maalgelin dalka. Waxaana aragnay soo ifbixii argagixisada, waxaan aragnay soo ifbixii burcadbadeedda, waxaan aragnay tahriib aad u ballaaran. Ilaa hadda Soomaaliya waa dal ay ka yimaadaan qaxooti fara badan. Waxaan sidoo kale aragnay geerida Soomaali tiro badan oo ku dhintay abaarihii dalka ka dhacay. Waxaa intaas dheer barakaca gudaha oo ka mid ah kuwa adduunka ugu ballaaran. Ku dhowaad rubuc ka mid ah dadka Soomaaliyeed waa barakacayaal gudaha waddankooda, iyadoo sidoo kale tiro qaxootiya oo fara badan oo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin dalalka dariska ah.
Somali communities have to endure, not to mention internal displacement, which remains one of the highest in the world. Almost one quarter of the Somali population is internally displaced. And also there are huge Somali refugee concentrations in neighboring countries.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Aadan Cabdilmowla, isku duwaha xafiiska howlaha gargaarka bani-aadanimo ee Soomaaliya ee UN OCHA.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Markana dhegaystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Maxamed Suuriyo Nuur oo ah la taliye ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Runtii abaare xooggan oo goobo badan oo dalka saameyn ku yeeshay ayaa jiray, waxaana ugu wacneyd waqtiga roobka guga iyo deyrta oo aad u dib dhacay. Taas ayaana keentay in dadku ay ka cararaan goobihii ay joogeen, sidoo kalena ay la baxsadaan duunyada ay goobahaasi ku haysteen. Tirada, sida adiguba aad ka warqabto, 5.2 milyan ayay gaartay oo ay saameynta ku yeelatay abaarta. Mar mar ka dambaysana way sii kordhaysay. Inkastoo roob yari ay dalka ka jirtay oo roob badan la helin, haddana rajada ugu weynee la qabay waxay ahayd Abriil wixii ka dambeeya in roobka guga uu dalka ka curto, sidaasna ay dadku kaga badbaadaan saameynta abaarta. Laakiin muddadii roob la'aanta meel walba oo dalka ka mida saameyn ay ku yeelatay abaarta, haba ugu darnaato Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhinacaas gobollada waqooyi. Marka saameynta abaartu waxay u badneyd cunto yari iyo biyo la'aan oo deegaanada qaarkood ku qasabtay in xitaa dad ay ku dhintaan, xooluhuna ay ku naf waayaan. Marka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa hogaaminayay oo guddiga gurmadka qaranka abaaraha u magacaabay. Waxaana hormuud ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar. Wasaaradda gargaarka ee federaalkana waxay qaadanaysay kaalinteedii abaabul, hadday noqon lahayd deeqbixiyaasha gudaha iyo kuwa dibadda, iyo in qiimeyn laga keeno goobaha xaaladdu ay ka jirta intaba.
Ugu dambeyn, Suuriye, maxay yihiin dhinacyada ay dowladda Soomaaliya muhiimadda siinayso marka la eego ka jawaabista abaaraha ka taagan dalka Soomaaliya?
Ahmiyadda ugu weyn waxay tahay in marka hore naf la badbaadiyo. Waad garan karaysaa culayska ay leedahay qof wax uu cuna iyo caba iyo meelaha qaarkood dadku gabaad la'aan ayay ku ahaayeen oo meelay ku hoydaan ma jirin. Marka in horta marka hore dadkaas loo sameeyo wax emergency ah oo ay markaa kaga baaqsan karaan dhibta. Qaarkood way soo carareen, waxaa suuragal ahayd inay gaareen deegaano markii hore ay nolosha ku haysteen deegaano ka baxsan, iyagoo isleh halkaas ama idiin nolol dhaantaa. Haddana waxaa suuragal ah mararka qaarkood inay dhib ugu tagaan oo ka ballaaran midii ay ka soo carareen. Dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn oo ay diiradda saaraysa waxay ahayd in jawaab deg dega loo helo dadka xaaladaasi wajahaya. Dadku caafimaad ay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen baaday u baahnaayeen, biyay u baahnaayeen. Marka duruufuhu way kala heerar duunaayeen. Marka waxaa lagu qasbanaa in jawaabta saxda waxay tahay in marka hore dadku loo helo wax nafta u celiya, markaa kadib la iska wareysto sidee u degi karaan, daryeelkooda caafimaad siduu noqonayaa, Halkan ma ku nagaan karaan?
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee loo caawin karaa dadka Soomaaliyeed ee la tabaalaysan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Shuuriye Nuur oo ah la taliya ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Taakulo oo aan maanta uga hadlaynay saameynta abaaraha dalka iyo dadaalada socda ee loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Tan intaan dib uga kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.